Caawa Villa Soomaaliya sharci darrow ku dhex fadhaa. Wuxuu leeyahay aniga Hawiye ahay, Abgaala ahay, dadkaanaa u dhashay, ha leega leexdo. Taas kaama bixisa Xasan Sheekh. Wixii Soomaali ka heshiis shaar inaa adiga kaligaa iska tolato oo tiraa shaarka aanu ila eg yahay, aanu ugu fiican yahay, qofkaa yeeli maysa oo Ilaahay ila og yahay, waa lagu soo gelaa. Haa, doonfaarka waxaa loo cadaabaa ficil la'aan. Annagana Ilaahay bili-aadanoo naga dhigay waa inaan ficil yeelanaa, ficil waa inaan yeelanaa. Ninkan maantay Soomaalida annagayna eegaysaa. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa gacanta ka qabanay, madaxweyne Soomaaliyeedu ahay. Dalkan xukunkiisa inuu boobo isku dayey, muddo kororsiyuu isku dayey, intaasba waa ka diidnay. Dadka ka diiday oo ka dagaalamay, anigaanoo lug ka go-anoo xubin iga maqan tahay oo dalkayga aan u waayay, dadkii diidaan ka mid ahay waxa uu waday. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii horay, mandate 4 sanee Soomaali siisay, 4-tii sane waa dhammayseeyey. Caawa Villa Soomaaliya sharci darrow ku dhex fadhaa. Wuxuu leeyahay aniga Hawiye ahay, Abgaala ahay, dadkaanaa u dhashay, ha leega leexdo. Taas kaama bixisa Xasan Sheekh. Wixii Soomaali ka heshiis shaar inaa adiga kaligaa iska tolato oo tiraa shaarka aanu ila eg yahay, aanu ugu fiican yahay, qofkaa yeeli maysa oo Ilaahay ila og yahay, waa lagu soo gelaa. Haa, waa lagu soo gelaa. Mudaxilaadkaaga waa dhammaayey. Muwaadiniinta ha caburinin, caburin qofkaa qaada mayso. Annaga intay nafta nagu jirto dhaqaaqi karna waa dhaqaaqaynaa, waa kuu imaanaynaa. 4-ta bisha Juun dadka reer Muqdisho fariinaa u dira ayagna. Sanadkan horta aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay tiimaa yimide. Shalay haddaa taqiineen CBB, hadda waxaa yimideen tiim layidhaha MBB. Waa mooryaan isbahaysatay ee xoolihii ummadda qaadatay ee dadkii guryaha ka burburiyey. Dhaqaalihii waddankan waa la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga, Istanbul. Annaga waa la socnaa, waxba ma qarinayno. Tii kale oo Xamar canshuurteeda eedane Tansaaniya guryo loogu dhisay, biri baa ka doonanaynaa. Taas qof weydiisa mayno, waa maalkeynoo la raray. Marka hantidaas inaan doonano kuwa xaqa u lahayo annaga lahaayanahay. Magaaladii shiidka ka jiro waxa keenay waa in hantideenna la qaatay oo dad gaara loo dhiibtay. Teeda kale, dhulka oo dadka laga dhacay shakhsiyaadaa lagu qortay. Horti aanaa idii haayo war, shakhsiyaadka lagu qortay uga heri mayno, waa naqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Kuwahaa guryo loogu dhisa dabaqyo ah noohaayaa la yiray, mahay ku hay lahaayeenna waa layska rabaa. Uyugana waa isla joognaa. Xasan Sheekh mandatekiisa waa dhacayaa, laga cabsanin. Dadka reer Muqdisho si gaara u dhibay. Maanta waxaa la leeyahay dhib maa idi haysta idinka. Amniga oo la sheegaayo oo Muqdisho laga sheegaayo, Ilaahay ila ogyaa, makeup waay. Gabdhaha makeupka ee marsadaan maaragteen iyo amniga Xasan Sheekh oo sheegayo waxba isma dhaamaan. Inaa intaas ogaatiinaa la rabaa. Dadka dhallinyarada waxaa loo diidan yahay inay afkaartooda muujiyaan. Annaga afkaarteenna xaqaa u leenaha, shalayna waa muujinaynay, maantana waa muujinaynaa. Waa la soo baxa bannaanbaxa dastuuriga oo 4-ta bisha. Intiinaan meesha joogto isku mabda'a oo gacmaha is haysto, waxaan hubaa inaa helaysiin dad ka badan 1.5 milyan oo idi dabakacaayo xaqiiqo, sababtoo eh dadkii waaba la berakacshay, roob iyo dhaxantii dhadidaa la seexiyey, guryihii ee deganaayeen waa laga baxsaday, ku sabarloog leh iyo kii obasiib deganaa. Marka Villa Soomaaliya in waqti xaadirkan obasiibka wax ma dhaanto. Unaga xataa waxaa laga yaabaa inaan inta cagaf qaadano oo gelino xaalka mahaasuu naga maroohaa. Marka hurdada ha laga kaco. Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyaddaa naga saaran haddaanaa dadka reer Muqdisho. Muqdisho waxaa ku nool 4.5 milyan. Marka kooxdan mooryaanta oo Villa Soomaaliya ku jirto waqti ma haystaan. Waddankan waxaa lagu joogi karaa heshiis bulsho iyo sharci. Sharciga Xasan Sheekh asaa maanta laalaayo, sharcigoo laalaa waa inaan gacanta ka qabanaa dadkii oo kuheebta ahay oo maanta loo tirihayaan nahay. Waxaana leeyahay shala Farmaajo waa ku qayleyseene, Xasan maa ku qaylisiin? Inaa ogaatiinaa la rabaa. Xasan ha lagu qayliyo. Xasan qaylida waa necab yahay, dadka inuu xiro rabaa, laakiin anaga kuwa xiri lahay ma nihin, mana naxiri karin.